Maanta arrin mucjiso ah caddaynteeda la ii keenay.
Haye.
Arrin mucjiso ah oo maqaadir rabbi ah, ilaahu rabbiyo bini'aadanka. Horta su'aalaan weydiinayaa intiina hoos joogtay, weligii yaa arkay qof dumara oo dhashay xayawaan, dhashay bahal, dhashay bahal?
Subxaan Allah, waa kee?
Yaa idin
Subxaan Allah, waa adduungadoon waaye.
Oo bahal caadi dhashay.
Adduungadoonaa bilaabmay.
Yaa arkay?
Soomaali miya?
Wallaahi oo billahi oo tallaahi.
Way dhacdaa.
Ma Afrikaanka kolay Soomaali ma ahane.
Cunug caadi bahal caadi foolatay dhashay. Xitaa Qaramada Midoobay u diiwaan gelisay, kusoo dhoofisay xeryaha qaxooti Kenya looga soo qaaday inay bahal
Haye, ma Afrikaan baa mise waa Soomaali?
Soomaali wey.
Subxaan Allah.
Bahalkii ma nool yahay?
Bahalkii ma noola.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ma la dilay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ilaahay ayaan ku yidhi. Wayba qarataba waagi xeryaha qaxootiga aan joogaan dhalay cunug bahal. Walaalo, waxaas waa maqaadir rabbi.
Daahiro, qofka noocaas oo kale ah habaar waalid inuu qabaa suurtagala, ma garat, oo hooyadii ama waalidku waa caas waalidiin ahaa oo waalidkii habaareen baa dhici karta.
Masay dhashay, mas.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Naag oo Indonesia maa la sheegaya malaay dhashay baa jirta malaay.
Kaale kaale maska maska Sug, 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 maya, maska qofka markuu calooshiisa ku jira naagta cuni maayo miya? Maska ma dusaaya miya? Maska intuu weynaana bahal weyn noqdee.
Maya, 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 calooshu waa rabaayad bay ku yihiin ilmaha iyo baalaha, ma fahmi?
Ha.
Banaanka markay usoo baxaan bay bahalna noqdaan, ma fahmi?
Ha, ilaah ka magangal, ilaah rabbi dadka masaakiinta, ilaahu balaayo naga hay, ilaahu shar iyo shaydaan naga hay, ilaahu wixii xunba naga haa, ilaahu rabbiyo wax wanaagsan, ilaahu adaan kaa magangalna dhibaato, ilaahu dad masaakiina iska nahay, ilaahu rabbiyo dhibka naga hay, ilaahu dhibka naga haa, masaakiina nah ama awooddaada way badan tahay.
Aamiin.
Aamiin. Aamiin yaa Rabbi.
Awooddaada way badan tahay, ilaahu awooddaada way badan tahay. Annaga kulama tirsan karna, ilaahayow. Ha. Wallaahi bilow aniga dhammaayba jirrac ayaa igu kacda maanta marka sheekada ay gabadhii ii qaratay, tiri hadda ka hor anoo Kenya jooga waxaas ugu dhaceen, jirrac ayaa ii qaratay. Waxay ku leedahay inaan ka sheekeeyaan rabaa.
Naagta dhashay maa wareysatay?
Adeer macaan, ha ka sheekeyna. Waxaan ku iri meesha laga joog, ha ka sheekeyna. Annaga dartan annaga waxa maxaa la dhahaa qof ku dhaca markii uu saso, maxaa la dhahaa? Panic maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa wax ku dhaca qofka?
Panic
Haa, panic attack waay, panic waay.
Maya, wax oo buufus qof ku dhaca maxaa leedaha oo cabsi cabsida ah?
Hor.
Waa panic dee, panic waay.
Horor miya mise panic attack waay niyo qofka markuu naxo.
War wax Waxay ku tiri waxaan ka
Ma waxaa la yidhaha shoog, la yidhaha shoog.
Wallaahi haddii maxkamadda looga sheekeeyay ay gabar oo caana soo fadhiisato ay tiraahdo hadda ka hor aan qaxooti ku dhalay, mataqaanaa bahalaan dhalay, masaan dhalay, hadday tiraahdo maxkamaddan qof dambe oo daawanaysa iyo cid dambe oo imaanaysa wallaahi aysan jirin.
Panic waa gariira qofku gariira.
Qof kasta xagga ka bare maxkamadda hadday caawa sigatay oo balaayo iyo sixra la soo doontay maxkamaddan dhibaatada kala taga.
Daahiro, Soomaalida ma naxaan, way rabaan, ma fahamtid?
Caawa maxaa lala soo doontay Daahiro? Sixira. Acuudu bilaah. Alla caawa nacabsiinaysaa Daahiro.
Waxayba soo qorayaanbo noo keen, noo keenayba soo qorayaanbo.
Ilaa daa idin keenayo kaale. Horta qolalku waa badan yihiin, ani keyga maxaa dhiiqa loo soo doontaa iyo wax cabsi cabsiya idinka wixii
Inaad Daahiro Daahir, Daahir, qolalka kale
Daahir, caawa maxaa lagu keenay? Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaah. Bismillaah.
Wallahi Daahir, Daahir waa cawaada wallahi.
lama tegi karo. Daahir, qolalka kale lama tegi karo. Qolalka kale waxaa loo tegaya laba nin oo muslin oo Soomaali oo dhalinyaro oo kule sii jeesa fasaliina kuu marsana. Waxaas ma wax xigmada kasoo dhegaysanaya?
Daahir, aayatul kursi noo aqri.
Maya.
Waxaa ka dhegaysanaysa male.
Okay, qofka dumara dhegeysta, ani talaan bixinaya. Qof dumara oo Soomaaliya oo muslim oo ashahaadata, haddii Ilaahay mucjisaas u siiyo oo caloosheeda uu bahal ka soo baxay, waxaa la gudboon inay Ilaahay ka cabsato, qur-aankeeda akhriso, salaadeeda dukato, sadaqa la baxdo, Ilaahay ku xiraato ayaa la gudboon. Laakiin haddii inta dhibaato intaa leeg Ilaahay uu ku siiyo mucjisadaas, aad sii wadato waxyaaba dhiiqa dhiiqa iyo qaladaad ya oo aad ka tagto cibaadada, aad ka tagto, wallaahi billahi talaa qofka dad ugu dambaansan adiga waay. Waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay ku xiraato. Ha.
Waraa shacabku waxay ku leeyihiin Darwiish 50 maxaa ku dhacay? Anaa u sheegay. Waa la xayeysiinayaa, waa la xayeysiinayaa.
Qofkaas TikTok uu joogaa qofka.
Ha, waa giftir, qof giftira waay.
Qof gifter waaye, waa la xayeysiinayaa, la socda.
Darwiish 50 waa
Sada meesha ku aragtaan.
Darwiish 50 waxaan usoo dhigay sawirkiisa in sheegayaa, wejigiisa idin baraya. Waxay u dhacay dhibaato weyn, dhibaatadii u dhacdo ii sheegaya, ka qali maayo. Darwiish 50 gabar uu qabo Mursada ayaa iisoo dacwootay.
Waxay igu tiri Sunlight Logisticaan wada lahayn, wuu i dhacay, waa isdagaalnay, wuu sheerkayga ma qoranin, lawyer ulama tigin, lacag aan aniga lahaa ayaa lagu bilaabay Sunlight Logistics. Ninkii wuuna i furay, wixiigan waa iga qaata, naa kaloona Etoobiya iyo Imaaraadka iyo ku aroosay iyo Kenya ay tiri. Ee walaalow, help me, inaan maxkamadda imaadan rabaa. Arrintii aan ka hadla markuu arrintii maqlay, asaga iyo walaashiis Ubax iyo hooyadii, hooyada ku qaylisay, ninkii xoogaa naagta looga qaaday. Gabadhii Mursaday iyo walaalkeed iyo Daruush Fifty hooyadii iyo walaashii Ubaxa uu qabo Axmed Garre, Axmed Gaashaan qabo, oo qaylina soo wacay. Naagta indhahaba ii sheegtaba, maxaa afaarahayga ku geliyey Daahir Calasow? Arrintaas maxaa uga hadlaysaa? Ani maa inkirma igu jiidaba. Haddana waa iska aamusay. Aninaga dulqaad baan hooy ma dhalin. Waxaa idhi aniga Darwiish 50 soo wacay, Darwiish 50 nin leeda Cali oo reer Hilowle ah oo reer Ciisa iyo Cabdisaaq Bacadle iyo Yaasmiinti, Yaasmiin Caraale ay u soo xireen. Wuxuu dhahay odayow, arrintaas hoosa loo xalinaa, saas waa geb ka dheh. Waaya hadda haddana gabadhii iyo hooyadeed iyo walaalaheed oo wada guriga yimidin, waxay leeyihin maxkamadda na keen, ha maxkamadda nagey ay haddana leeyihiin. Waaba adduunyayaabba.
Maxaa kistimaa ka soo dhammaatay?
Ma wixii lagu heshiiyaa aa socon waaya Mooji Axmed Jaamac.
Malaa kistiyaa yaraatay oo soo dhammaatay wax kale haddana.
Horta Ninka ciyaalka xaafadda uu ahaa jiray waagi dagaalka Gooja Cadde, dagaalka Gooja Cadde Dhulbahantaan ayagaa abaal lahayn maa. Ninkan wuxuu siiyey hadduu ugu yaryahay half million lacag ku taageeray markii Isaaq laynayeen. Ninka ma taqaanin oo ma taqaanin ninka oo Laascaano joogo la dhaho Cabdimadoobe oo Shabaabka ah?
Oo generaalka ay ku sheegaan ha.
Haa, oo aan ciidamihiisa la arag.
Haa, oo madowga badanoo sawirada Galgala.
Ninkaas yaa haya, yaa ciidankiisa mushaarkiisa bixiya? Saa bixiya, ninkaana bixiye ninkaan.
Hubna wuu gadaa maqla daayaro, tiknikooyin iyo waxna wuu gada.
Haa. Ninkan wuxuu kaloo qaatay qandaraaska Etoobiya, wadooyinkana wuu qaatay, warshadana wuxuu ka dhistay Kenya. Laakiin Dhulbahantuhu iyagaan abaal lahayn maahan. Dhulbahantuhu ninkan waxba u qabta, ma fahamta? Cabdimadoobahaas horta yuu ahaa? Caligeli u ahaa, Caligeli.
War shirkadihiisa oo ayagaa ka wada shaqeeyo.
Haa.
Asigu laakiin waa ugaaryahan soomaa daarow ninkan Daru Shift.
Waa Naaleeye Axmed wey, waa Jibriil.
Ah, okay.
Waa Naaleeye Axmed Bidares Jibriil waay.
Kaalay kaalay, ninkan maadaama Gooja Cad dad badan ay ku dhinteen oo hadda saraakiil la haysto, ninkan oo American yahay, Isaaqa America jooga ninkan ma dacwi karaan miya? Inuu oo dowladda muuse kara miya in la baaro maadaama dagaalada?
Wuu ka lacag badan yahay, ma dacweyn karaan.
Wallah.
Wallahi wuu ka lacag badan yahay.
Isaaq Cali Samataray soo saareen.
Isaaq badan ma jooga dee Maraykanka, maxaa kaa qaldan? Yurubta
Cali Samataray saareen, Cali Samatar ay maxkamad saareen.
Daahirow, tukeeba xereena Isaaqo, tukeeba shaqadiisii ka eryeena, makan bay u daahayeen tuko sargaal dhamaa ah.
Tuka waa la dhaadhiciyay.
Tukeeba ku yaaceena, makan bay u daahayaan dhilamaa.
Tuka dee asaga lacag ma haysanin dee.
Laakiin ninkaan lacagtiisa loo qabsan karaa soo ma?
Yes, lawyerka ugu qaalisan buu qabsan karaa.
Laakiin Soomaalida iidan ogeyn Isaaqaana waa iska marqaansayin maana ayagaa israacsanayn. Ma og tahay ninka haddii ay ku caddaatay inuu dagaal ka qayb galay oo la helo isagoo dagaalada horinaya, lacagaha bixinayo, sida hadda Cabdimadoobe kaleeto Shabaab ah, isagoo lacagtiisa siinaya, ma ogtahay Maraykanka inay ku dhigaya ninkan haddii kuwa
Ah, laakiin wax badan
Daahirow, midnaa kugu jiro TikTok live wuxuu ka sheegay inuu technico waa sii leeyaho dhowr ah in ay gooj ay yaalaan magaalo la yidhaahdo ii sheeg oo Laascaanood ka baxsan oo aan Gooja Cadda ahayn inay yaalaan oo jifadiisa ugaaryahanku ay degan yihiin, ma garata? Qolka midkan ay waxa weye Sayid Caliga la yidhaahdo ka sheegtayba TikTok
Ugaaryahan maaha, waa Naaleeye Axmed.
De ugaaryahan Maraykanka maxaa
Axmed waaye, ugaaryahan wuxuu ku yaqaan Axmed maba yaqaan qabiilka nin waxaan waaye.
Ruuxa alkeerta waxa moogow marka magaaladaas buu joogo hubkiisana u yaaleen.
War waxaa war adi Xirsiyow.
Hal mar Xirsiyo dhegahana jibisay ee waxaa aadaa WhatsApp aad.
Xirsiyow, Baalka tuur, waana wareerisay. Tuur baalka, annaga nacayna, adaa baalka qaraab watee.
Aaxirsiyow, deg demi telefoonkaada hadaaya live kolley ka soo baxday ee soo dib u soo shid, soo qabso.
Berina qolkii yaraa kaa.
Daahirow, waa ku salaamaya. ACC baa soo galay, waa ku salaamaya Daahirow.
Wala Cabdirasaaq, soo dhow saaxib.
Dee Cabdimadow waa nin laa dheera, Al-Shabaabna maaha, waa nin halgamaaya, maxaad ka rabtaa? Iyo Darwiish 50.
Maya.
Maxaa dhacay, Daahirow?
Maya. Maya, ani waxaan kuu sheegaa sida lagu eedeeyey. Waxaa la yidhi waa Shabaab, micnaha ninkaas ciidankiisa lama arko.
Waa been, waa been, waa been weeye. Al-Shabaab waxaa la dhahaa qofkii laga adkaan waaya, laakiin ninka Al-Shabaab waa nin Dhulbahantaay oo waddankiisa difaacanaya.
Okay. Okay, dhegeyso, sheekaas ku keennay waa sheekaya hadda, ma aha dagaal jira, ma aha. Ninkan maadaama ogtihiin inuu dagaalkii oo Gooja Cadde markuu socday Laascaan lacag badan Dhulbahantaha siiyey, tigni ka badan gaday, dad badan ay ku dhammaadeen, dad badan saraakiil ay xirxiran yihiin, ee Cadmadoobe uu maalgeliyo oo ninka Cadmadoobe lacagta siiyo uu yahay Daruur 50 Axmed Jaamac, kambani weyn oo Maraykanka uu ku leeyahay Sunlight Logistics uu leeyahay, ee ma Isaaqa jooga Maraykanka ma dacwey karaan miya?
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Isagaana sheegto, codkiisa la hayaa.
Ay, su'aal maya, codkiisa ha sheegtay, wuxuu doonaa ku hadlay. Adigu Cabdimadow waayo horta?
Waa Cadmadoobe, waxaa weye waa Caligeri, marna waa nin Juubaa, marna waa nin Dhulbahanta.
Okay, Darwiish 50na waayo?
Waa Dhulbahante.
Dee bes daba adigii baa isku jawaabaya, maxaan kuu galaa markaa daba? Marka adigu see nin Dhulbahanta magaaladiisa u dagaalamaya see u dhihi kartaa isma difaaci kartid?
Hadda faham adiga waxaan ka hadla horta.
See dacwadiyaa ku furi karaa? Adigu caqliga xagee keentaa?
Horta aniteema waa la kartaa, ani horta aniteema waa nin Dhulbahanta, hata aniteema waa la kartaa, waa kugu qaadan, laakiin waxaan ka hadlaya
Waa ku waalanaya, waad ogtahay, waa ku imaanaya, haye.
Waxaan ka hadlaya ma fahmin Maraykanka.
Waa ku fahansanay. Maraykan waxba lagama qaadi kara inaad Maraykan annagaa maamulnaa.
Dhegeyso. Hadalka aniga sidii Maraykanka, whatever you are Habargidir, you are Isaaq or you are Dhulbahante, they don't care. There is a rule and law. Sharci baa ka jira Maraykanka. Sharcigaas marka aad tahay waa inaad follow garaysaa sharciga American citizenka aad tahay, waa inaad follow garaysaa. Haddii marka aad ka qayb qaaddo wax out of mataqaanaa United States ah, aad ka qayb qaadato oo violence ah oo genocide aad ka qayb qaadato oo criminal act ah, waa lagu eeday karaa. Haddaad dil geysato, meesha sharci baa ka jiro layidhaahdo hubu ninkan hub buu samaystay, Soomaaliya tegay, warlord buu noqday, intaas daduu laayay, lacagtan uu ku bixiyey. Maraykanka laftiisu ma ogola lacagaha gudaha Maraykanka shirkadaha in la qaado oo loo diro Soomaaliya, xitaa ma ogola. Money laundering bay noqonaysaa, maxaa argaxisaday gaari kartaa lacagtaas, dadka lagu xasuuqi karaa Maraykan, xitaa qofka Amerikanka ma ogola. Tusaale nin Dhegeyso horta, hadalka dhamaysto.
Marka su'aal baan ku weydiinaya adiga. Waxay ogol yihiin marka in magaalada la duqeeyo, hoobiye lagu garaaco, ma ogol yihiin markaa?
Hadalka dhamaysto. Fiiri, hadalka aan dhamaysto. Nin baa baxay Leecabmadoobe oo sacada oo reer Nimcaala oo ciyaalka xaafadda Galmudug buu tegey, dalkiisu ku laabtay, American uu ahaa. Wuxuu tegey Galmudug, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Isaga oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa waxaa dhacday, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa waxaa la afduubtay nin weliya oo la dhahdo Michael Mora la yidhaahdo, oo haysta dhalashada Maraykanka iyo Jarmalka haysta, yaa la afduubtay. Dabeeta wasiirka arrimaha gudaha ahaa ninka wuu booqday. Markuu ninka booqday, Cadmadoobe ma oga ninkan inuu American yahay, inuu Jarmal yahay isugu sheegay bas. Wuu booqday, wuu tegey, wuxuu isku dayay inuu ninkan furdaamiyo maadaama wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Adi wuxuu ka qaban karo ka qabtay. Markuu Cadmadoobe ku laabto Maraykanka waa la xiray, alabaqaa loo diray. Hadda wax burcadbadeed ma ahayn, ninka ma afduuban. Wuxuu ninkaas u xiran yahay waxaa waaya keliya inuu American citizen ahaa, uu Soomaaliya wax ka soo noqday, uu Galmudug ka ahay wasiirka arrimaha gudaha. Marka ninkan maxaa diidaya? Dad badan oo dhalasho Amerikaan haystaa ku dhintay dagaalka. In haddii ninkan la dacweeyey, maxaa diidayo in maxkamad la gei karo? Maxaa diidaya ifaansi dadka Amerikaanka ku dhintay dagaalkaas inay dhihi karaan familkeenii halkaasay ku leedahay, ninkaanana maalgelinta bixiyey? Maxaa diidaya ifaansi? Iga jawaab.
Okay, anaa ku fahansinaya, anaa kaaga jawaaba. Very simple ba. Horta adduunku waa waxa weeye waa tribe, moogtahay. Magaalada Laascaanood yaale weeye baa imaanaysaa. Waa nin Dhul baahantaa ninkani. Ma la duqeynaya? Yes, meel walbay ku jirtaa. Daily News oo aad garanayso oo warbaahinta Maraykanka qorayay. Marka macno samayn mayso, Daahirow, waxaan aad sheegaysid. Waxaad la timaadaa wax make sense, moogtahay. Nin magaaladiisa la duqeynaya gacmaha laabo. De qofna kaa yeeli maayo, moogtahay. Ilaahay baa ku cadaabayaba.
Ardairo tax maaragtay, ma fiirisay WhatsAppkaaga?
Haddaan fiirnaa lacagta, dhegeyso.
Okay.
Ya?
Maraykanka niyo waa lacag, waa lacag. Haddaa lacag leedahay bataana cid ku xiri karta ma laho.
Ha.
Waa lacag.
Maya, lacag lacag la'aan ba waxa weeye waa inaad keentaa proof keentaa.
Haddaa caawa qof Haddaa caawa qof disho haddaa caawa qof disho oo lacag haysato, horaa ka soo bixaysaa.
Inaasa maara lacag xataa maaha, waa inaad caddayn keentaa proof ah. Waa been.
Kiiskaaga waa dismiss.
Been weeye.
Iska ilow niyo.
Marka ninkan waxaa leedahay micnaha lacagtiisu isku difaacaya, Isaaq waxba kama qaadayaan.
Lacagtiis
Imisa wax dilay oo lacag haysta oo xidhan ba kiis haysta.
Waa nin
Waxaas waa sharciga ka yeeli maayo Maraykanka. Waxa caddayn ma keento, caddayn weeye, caddayn ina qofka
nin waa nin ilaahay wax siiyey.
Daahir, caawa Dhulbahantaa soo dhootay meeshii, maxaa dhaca caawa?
keensada weeye.
Maxkamadda Dhulbahantaa la wareegay.
Nin waa nin ilaahay wax siiyey kowdhi.
Daahirow, SSC Khaatumo ka fogow. Meeshaas waa maamul, waa muqadis, waxa weeye adigu qudhaadu waa ku xidhaynaa, Daahirow. Qudhaadu, adigu qudhaadu waxa weeye gaagaabso.
Cabdirasaaqo maystiri xaasidka Darwish hawd baa Darwish 50 baa tahay inaadeer, yacni waad ku sii diraysaa dab baad ku shubaysaa.
Horta nin Bahararsama soo gal ukaadi ninka Bahararsama aa weydiiyo.
Waxba kuma dirayna, muud galniyo adigu muud gal bal adigu quraada nin baa la hadlaynaabe.
Ee garaadka Sool ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxib, dhammaantood waa islaamaya. Maxaa isa Daahir warkaysiin?
Waa fiican. Darwiish 50, xasuuqi ka dhacay Gooja Cadday, Isaaq la laayay iyo maxaabiist Isaaq la haysto, maadaama uu ninkii maalgelinaya ahay, macnaha Maraykanka Isaaqa jooga wax ma ka qaadi karaan mise kama qaadi karaan?
Okay, horta ninkanu in adeer kama qaadi karaan Isaaq, in adeer adigu dad nool baa u taqaanaa inaad see uga qaadi karaan. Ninkanu inaad dhulkiisii buu difaacanayo, gurigiisii buu difaacanayay.
Haye.
Laakiin de Isaaq dad naf loo inaad wax dacweyn karaan maaha, inaad saqraan gasdir wax ka qaadi lahaa dee wax cid wax ka qaadayaan. Adu see waxa u leedahay, Daahirow?
Ha, marka Isaaqu micno badan ma laha.
Isaaqu inaad micno badan male, inaad Isaaqu inaad micno badan male inaad macaan.
Laakiin waa ogtihiin sharciga Maraykanku ma ogolo in qofka Amerikaanka uu baxdo soo laayo oo dagaallo huriyo sokeeyo, waxaas sharciga ma ogolo, ogtihiin.
Waa ma ogola, laakiin yaa dacweyn karo? Awoodda Isaaq ma leeyahay inay ku dacweeyaan dee? Ma male dee.
Ha ha ha.
Hadda kiiska waa soo xirnay, garaadka ka jawaabay. Ninkan waa nin darwiisha oo laandheera dhulbaanta ah. Magaalada Maraykanna waa og tahay, Daarood baa iskale sidiisaba, waa ogtahay. Ilhaan Cumar baa xagga fadhida, meel walba qof hor Daarood oo Maraykan jooga looma xiri karo.
Laakiin waa igaadeen, waa igaadeen, waa igaadeen, war waa igaadeen. Ninka dukayaa xiray, dukayaa xiray, dukayaa wuu xiran yahay. War waa igaadeen afka.
Laakiin tuka ha u xidhnaadee, tuka iyo kanu de isku mid maaha inaadeen.
Maxay isku mid ahaan waaye?
De tuka inaadeer Isaaq badan bu xasuuqa, Isaaq badan bu inaadeer xasuuqa oo gacantiisa ku xasuuqa inaadeer, oo xukumayey oo uu lahaa isku kuwa xukum u dirayay Isaaq Habar Jeclaa ka mid ahayd aadaya awoodda inaadeer tuka iyo kanu isku mid ma noqon karaan.
Eh.
Laakiin adeer dee kanu waa nin gurigiisii, kanu waa nin hadduu gurigiisii lacag ku difaacanayay, awood ku difaacanayay wey, isagoona joogin lacag buu ku difaacayay gurigiisii.
Haye.
Laakiin tuka in adeer Isaaq dhulkiisii intuu ugu tagay ilaa Gabilay, waad ogeyd kiiska lagu haysto waa kiiska Gabilay uu ku xasuuqay. Isku mid ma noqon karaa in adeer.